Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen xubno ay ku tilmaameen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ama Daacish iyo hub Soomaaliya ku cusub oo la sheegay inay wadeen. Xubnaha la sheegay ayaa ah ilaa toddoba xubnood oo ciidamada amnigu ay ku sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen. Dadka laga shakisan yahay ayaa lasoo qabtay kadib markii la helay xog ciidan oo ah inay hub sidaan, ayuu yiri sarkaal ka tirsan madaxda ciidamada ammaanka Puntland oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo. Xubnaha ayaa la sheegay in qaarkood lagu qabtay diyaaradaha bilaa duuliyaha ah, gaar ahaan nooca isqarxiya ee loo yaqaano Kamikaze. Diyaaradahaasi bilaa duuliyaha ah oo Yemen aada looga isticmaalo ayaa la aaminsan yahay in ay Puntland ay kasoo galeen dhanka magaalada Boosaaso, waxaana xilliga la qabanayay loo waday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sarkaalkaas ka tirsan madaxda ciidamada Puntland waxa uu intaa ku daray in diyaaradaha iyo dhowr qof oo lagu qabtay inta u dhexeysa Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo. Markii dabagal lagu sameeyey kadib, waxaan gacanta kusoo dhignay tiro kale oo dad looga shakisan yahay inay falalka amni ay ku lug leeyihiin, ayuu yiri sarkaalka. Diyaaradaha bilaa duuliyaha oo tiradooda lagu sheegay shan diyaaradood ayaa hadda waxaa gacanta ku hayo ciidamada ammaanka maamulka Puntland, waxaana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay toddoba xubnood oo baaritaano ay ku socdaan. Sarkaalka ka tirsan madaxda ciidamada Puntland faahfaahin kama uusan bixin baaritaanka. Haddaba maxaa laga yaqaanaa daroonka isqarxiya ee ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen? Diyaaradaha noocan ah waa kuwo ku cusub goobaha dagaalada, waxaana hadda aada u isticmaala Ruushka, Ukraine iyo Xuutiyiinta Yemen, inkastoo ay jiraan dalal iyo kooxo haysta. Waxaa dalalka haysta iyo saameynta ka mid ah Israel, Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed, Turkiga, Shiinaha iyo Iiraan. Waa diyaarado xajmi ahaan yar, xawaarahooduna gaabiyo, joogga ay ku duulaan uu yahay mid aan la arki karin, masaafo ahaanna duuli kara meelal badan, waxayna sidaan qaraxyo, waxaana awood ay u leeyihiin inay ka dhuntaan raadarka. Waxay dul heehaabaan bartilmaameedka, marka la cayimo bartilmaameedkana waa ay ku dhacaan, iyadoo qaraxyo ay ku burburiyaan bartilmaameedka. Waxaa kaloo loo yaqaanaa daroonta isburburisa. Waxaa inta badan loo isticmaalaa in ay ka tallaabaan safka hore ee dagaalka oo cadowga gadaal ka maraan. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa in lagu weeraro gaadiidka iyo barta taliska ciidanka. Tusaale ahaan, Ruushka waxa uu adeegsadaa daroonta Iiraan ay sameysay, taas oo baalasheedu gaaraan 2.5 mitir. Nuucan waxaa qaban kara raadeerka. Dagaalka Ukraine ka hor ayay Iiraan siisay Ruushka tiro aan badnayn. Midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa ku eedeeyay Iiraan inay si joogto ah u siiso diyaaradahaasi Ruushka. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay baaritaan rasmi ah ku sameyn doonaan halka ay kasoo galeen diyaaradahan iyo sidoo kale tuhmanayaasha, waxaana ay sheegeen in sharciga ay keeni doonaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.